Kulan wacan oo wanaagsan dawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel oo maalmahan ku sugnaa magaalada Laasacanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Jaamac Shabeel lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo magaalada Laasacanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana Jaamac Shabeel sidoo kale la duldhigay amaro kale oo culus oo la yaab leh. Haddaba maxay yihiin? Warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kalmoy Media, nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad markaasi u aragto go'aanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba ma ku saxan yahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu go'aankaasi qaato kadib markii ay soo baxeen fadeexad iyo sidoo kale warar markaasi tilmaamaya qorshaha Jaamac Shabeel inuu yahay mid markaasi aad u fog oo kan markaasi uu u soo bandhigay bulshada ee markaasi uu ka fog yahay qorshihiisa iyo ajandayaashiisa uu markaasi ka leeyahay joogitaanka iyo imaanshiyaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood? Haddaba warbixintii ugu dambeysay ama wararka ka soo baxaya ayaan kula wadaagi doonaa si aad markaasi uga mid noqoto daawadayaasha ku xiran janalka Kalmoy Media. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto go'aanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wahagaaga siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah magaalada Laascaanood ayuu socdaal markaasi uu ku yimid. Jaamac Shabeel ayaana waxa uu markaasi ahaa intii ku sugnaa gudaha deegaanada maamulka Somaliland mid si weyn markaasi u taageersan doonista iyo sidoo kale aragtida shacabka reer Waqooyi Bari, kadib markii ay muddo dheer markaasi u halgamayeen sidii ciidamada maamulka Somaliland ay isaga soo markaasi saari lahaayeen. Jaamac Shabeel ayaa waxaa markaasi lagu yaqaanay hadalle iyo sidoo kale go'aano geesinimo leh isagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu si cad markaasi warbaahinta markay wax ka weydiiso uu sheegi jiray in dadkaasi ay xor u yihiin fikiradooda. Waxaana ka mid ahaa hadallada lagu xasuusto Jaamac Shabeel hadallo markaasi aad u qallafsan oo ah markaasi marka la weydiiyo Somaliland xadka ay soo xiraysaa, dadkaana waa kuwo fallaagaa, waxa uu dhihi jiray xadka maydinka ayaa iska leh, iyo sidoo kale hadallo kale oo qallafsan oo markaasi ee aad uga fog anshaxa marka la fiiriyo, isaga oo ka caraysan go'aanka nidaamkii hore ee Muuse Biixi iyo sidoo kale nidaamka wakhtigan jooga ay doonayaan inay markaasi ku caburiyaan shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Jaamac Shabeel ayaa loo ogolaaday inuu soo galo gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana wararka ay tilmaamayaan inuu halkaasi uu kulamo kula qaatay waxgaradka deegaanadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, isagoo oo weli aanan markaasi la kulmin madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii uu kasoo degayay garoonka magaalada Laascaanood, Jaamac Shabeel ayaa waxa uu si cad markaasi u sheegay in uu soo gaaray deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ugana mahadcelinayo soo dhoweyntooda. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, ehel ah, si gaar ah markaasi kuwa deriska ahna ay mas-uuliyad isaga saaran tahay. Waxa uuna sheegay in Jaamac Shabeel isaga shakhsiyan markaasi ay ka go'an tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, wada noolaanshiyaha iyo sidoo kale kala dambeynta. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in shacabka reer Waqooyi Bari ay yihiin shacab goba, islamarkaana jecel nabadgelyada. Waxa uu tilmaamay in uu markaasi taageersan yahay go'aankooda iyo sidoo kale fikirkooda, xaqna ay u leeyihiin, cidna markaasi aanan lagu caburin karin fikirka iyo sidoo kale aragtideeda iyo waxa markaasi ay doonayso. Jaamac Shabeel ayaa waxa uu markaasi muddo uu ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo kulamo markaasi uu la qaatay hogaanka dhaqanka iyo madaxda qeybadood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay arrimaha maxaabiista, si gaara markaasi askarta markaa Somaliland ka tirsanayd ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, isaga oo soo jeediyey in askarta iyo saraakiisha markaasi hayb ahaan isaga ay isxigaan ee markaasi deriska la ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in laga heshiiyo, islamarkaana laga xaaltamo oo la sii daayo. Waxa uuna dadaal markaasi ku bixinayay sidii loo dhisi lahaa kalsoonida shacabka iyo sidoo kale tan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ugu dambeynna markaasi looga wada hadli lahaa in maxaabiista la iswadaarsado. Iyadoo qorshahaas iyo ajandahaasi laga duulayo iyo sidoo kale dadaalada Jaamac Shabeel, dhowaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhisay guddi nabadeed oo markaasi aan la carabaabin halka uu markaasi nabadeeda uu ka shaqayn doono iyo cidda markaasi uu la hadli doono. Taasna waxay muujinaysaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu guddigan uu magacaabay uu markaasi yahay mid dhinaca Somaliland markaa loo xilsaaray, laakiin carabka ay ka ilaaliyeen, iyagoo markaasi ka fogaanaya in loo arko kuwa markaasi doonaya nabadda iyo sidoo kale kuwa markaasi aad uga fogaanaya islamarkaana cadaadiska dareemaya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii maxaabiista ku xiran Hargeysa ee kasoo jeeda deegaanadaasi loo soo sii dayn lahaa, iyagana ay markaasi xorriyadooda u siin lahaayeen maxaabiista faraha badan ee askarta Somaliland ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 700 ilaa 600 oo askarta Somaliland ayaa ku xiran markaasi magaalada Laascaanood, kuwaas oo isugu jira saraakiil sarsare oo ugu sarreeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo muhiima. Haddaba Jaamac Shabeelle ayaa wararka markaasi aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxa deegaanadaasi.
Ila ka agdhow madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo aynu xiriirro markaasi la sameynay markii xogahan ay soo baxeen, waxaan wax ka weydiinay suurtagalnimada iyo sidoo kale waxa ka dambeeya in go'aan noocaasi uu ka soo baxa maamulka Waqooyi Bari. Xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta waxay sheegeen in tallaabooyinka iyo qorshahaasi ay socdaan, laakiin si cad weli aan markaasi bannaanka loo keenin, taana ay markaasi ka dambeyso arrimo iyo isdiidooyin dhinaca markaasi Jaamac Shabeel iyo maamulka Waqooyi Bari, oo ah in Jaamac Shabeel uu doonayo in maxaabiista la sii daayo oo markaasi qaybtood si shuruud la'aana loo daayo, halka maamulka Waqooyi Barina uu ku adkeysanayo in maxaabiistan keliya lagu sii dayn karo wada hadal iyo in markaasi la gaaro heshiis nabadeed oo dhammaystiran, maamulka Somalilandna uu ogolaado in deegaanadani uusan isaga lahayn, islamarkaana aysan ka tirsanayn dhulkiisa, uuna ka tanaasulo sheegashadooda. Laakiin Jaamac Shabeel oo ka carooday ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu soo lugo-ay, islamarkaana aysanba ahayn in deegaanadani uu soo gaaro. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa lagu amray in uu si deg dega markaasi uga baxa deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii kale markaasi uu ka mid noqon doono maxaabiista xabsiyada ku xiran. Jaamac Shabeel ayaa hadda markaasi guri gaar ah ku nool, islamarkaana laga dejiyey magaalada Laascaanood, iyadoona markaasi mas-uuliyadda ammaankiisa iyo sidoo kale in markaasi halkaasi uu nabadgelyo ugu noolaada ay qaateen qayb ka mid ah waxgaradka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in aan lagu xadgudbin islamarkaana meel looga dhicin sharafka iyo karaamada waxgaradka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladdaba, lana ilaaliyo nabadgelyada iyo xorriyadda markaasi siyaasi Jaamac Shabeel oo isaga si kalsooni leh markaasi kusoo gaaray deegaanadaasi, islamarkaana aan la burburinin kalsoonidiisa, khilaaf kastana markaasi laga wada hadlo, Jaamac Shabeelna ugu dambeyn markaasi lagu qanciyo in maxaabiistan laga qabtay maamul keliyana markaasi maamul lagala hadli karo, wixii kale ee nabadgelyo ahna ay isaga markaasi ka aqbalayaan, ayna diyaar u yihiin in markaasi wadahadallo lagu sii daayo. Waxaa hadda markaasi soconaya qabanqaabo iyo qorshayaal markaasi la diyaarinayo oo ah in Jaamac Shabeel lagu qanciyo in maxaabiistan aan la sii daynaynin, haddii markaasi uu ku adkaysto in go'aankiisa maxaabiista in loo sii daayay qaybtoodna la musaafirin doono oo dhegta inta laga qabto deegaanada maamulka Waqooyi Bari laga saari doono. Haddaba Jaamac Shabeel dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku kalifay inuu dalbado sii deynta maxaabiista. Qayb ka mid ah maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood waxa ay heeb ahaan markaasi isxigaan Jaamac Shabeel, waana kuwa markaasi uu dalbaday in loo sii daayo isaga oo markaasi lagu tixgelinayo. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu markaasi si cad u sheegay in maxaabiistan laga qabtay maamul keliyana markaasi wadahadal lagu sii dayn karo, oo Jaamac Shabeel uu markaasi dib isaga laqaa waxa markaasi uu doonayo oo ah in markaasi maxaabiistan isaga madaxiisa lagu sii daayo, taana marnaba aysan suuragal ahayn. Haddii uu doonayo in loo sii daayana uu isagana markaasi dhinaca magaalada Hargeysa uu ka keeno maxaabiis la eg tirada markaasi uu doonayo in loo sii daayo. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku diiday sii deynta maxaabiista uu dalbaday Jaamac Shabeel in loo sii daayo? Ma ku saxan yahay maamulkaasi, mise waxa uu burburiyey kalsoonida Jaamac Shabeel uu ku yimid deegaanadaasi ee uu ku doonayay in markaasi lagu tixgeliyo kalsoonidiisa iyo taageeradii lixaadka lahayd ee uu u muujiyey wakhtigii halganka ay ku jireen shacabka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Haddaba aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad u aragto go'aanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dalabka siyaasi Jaamac Shabeel. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, muuqaalka like saar. Mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto, calaamadda subscribe-ka aad noo taabato oo aad nagu soo biirto.